Waxaan rabaa marka koowaad in aan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee tirada badan ee caawa halkan isugu yimid. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo halkan fadhiyo oo isugu jira dad mansab iyo mas'uuliyad ka hayo bulshada Soomaaliyeed waddankan Maraykanka, xildhibaano, meeyaro hore, dad hore xilal kale uga soo qabtay, culummada, dhallinyarada, gabdhaha iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan mar labaad idinku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa intaa inaan uga gudbo caawa. Runtii waxay ii tahay aniga farxad, sababtoo ah waxaan ku haminayay waqti dheer in aan waddankaygii Soomaaliyeed iyo duruufaha iyo dhibaatada uu ku jiro qaabkii aan uga qayb qaadan lahaa iyo halkii igaga aadanayd in aan hawsha dib u dhiska iyo wax ka beddelka dalka Soomaaliyeed aan qayb uga noqon lahaa. Caawa waa habeen aan go'aansaday in aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waqooyiga America iyo inta kale ee laga yaabo meelo badan oo Maraykanka dibaddiisa inay naga daawanayso, in aan la qaybsado sababta aan u go'aansaday in aan u tartamo xilka ugu sarreeyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore. Anigu sidii uu sheegay saaxiibkay Faarax Bile, waxaan ku dhashay miyiga meel u dhow bowdka magaalada Kismaayo. Waxaanse waqti noloshayda ka mida kusoo qaatay qaybo ka mida gobolka Gedo. Waxaan soo maray mar labaad miyiga markaan soo qaxay kadib, waxaan soo maray xeryaha qaxootiga, waxaan kusoo noolaa meesha la yidhaahda Nairobi. Xilliga Nairobi aan ku noolaa waqti ka mida waxaan ka shaqeeyey waddanka gudihiisa, aniga oo la shaqaynaya hay'ada samafal oo ka shaqaynaya kana howlgalayay dalka gudihiisa. Xilligaasoo ay ahayd marxalad adag lagu shaqaynayay, oo ay ahayd markii Shabaab iyo qolooyinka argagixisada ah ay ka talinayeen deegaanada Jubbaland, oo ah meelihii aniga aan howlgallada u tegi jiray. Kadib waxaan imid Maine, muddo 15 sano ahaan ku noolaa. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaan ku noqnoqonayay waddankii Soomaaliya iyo waddamada dariska ah. Marka waxaan rabaa in aniga tacriifintayda aanan ku dheeraanin, inaan intaa uga baxo. Caawa ujeeddada halkan aan idiin soo hor istaagay waxaa weeyaan, ma aha inaan ka hadlo wixii lasoo maray, ma aha inaan aniga iska hadlo. Ujeeddada waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, in aan u sheego waxa aan damacsanahay ee aan la damacsanahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland. Waxaan rabaa marka koowaad in aan su-aal maalmahan igu soo noqnoqotay oo ah, waxaa tahay nin dhallinyaro ah, waddanka muddo ka maqnaa, xog badan aan ka haynin, khibrad badan aanan lahayn, maxaad ka beddeli kartaa Jubbaland? Dadku waxay soo qaataan waxaa la yidhaahdo Jubbaland waxaa joogo maamul iyo madaxweyne hub iyo ciidan fara badan haysto, ugu talagalay in aysan cid kale cagta soo dhigin, isbeddel aanan diyaar u ahayn. Marka nin suud iyo taay qabo oo qurbaha joogay oo wax badan aan ogeyn muxuu ka beddeli karaa? Taas marka waxaan ugu araaranayaa, waxaan rabaa inta aanan u gelin waxa aan damacsanahay In aan su-aashaas horta isku dayo inaan ka jawaabo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, aniga hortu ma ihi nin Jubbaland aan xog badan ka haynin, ninaan aqoon u lahayn ma ihi. Sidaan idin sheegay, Jubbaland gudaheeda miyina waan ku noolaa, magaalana waan ku noolaa. Micnaheeda waxay tahay labaduba waxay fursad ii siiyeen in aan barto nolosha magaalada, inaan fahmo Jubbaland iyo deegaanka iyo dadka degan iyo qabaa'ilada iyo dhaqankooda iyo noloshooda nooca ay tahay. Waa waagii hore. Waxaa intaa ii weheliyey inaan miyi ku noolaa. Macnaheeda waxay tahay geel baan ku raacay, waan u sahan tegey, waan u saqaafeeyey, waan lisay, waan arooriyey, waan waraabiyey, meel kastaan u maray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolaha waxaa la yidhaahdaa waa ari iyo ishkin, sooma? Intuba waan ku raacay Jubbaland gudaheeda. Meel kasta oo Jubbaland ka mid ah, saddexdaa lafdhabarka u ah dhaqaalaha Soomaalida iyo dhaqankeedaba, Jubbaland baan maaragtay ku dhaqay oo qayb baan ka ahaa. Da'deedaba ha yaraato, wixii aan ku abaabay iyaday ahayd. Waxaa intaa ii xigo, Jubbaland qoyska iyaga wuxuu ahaa beere falato. Markii aan xoolaha ay fogaadaan oo meelo fog ay u doontaan daaq oo reerka uu ku hara magaalada, haddana waxaan ka mid ahaa, waan ka qayb qaadan jiray in beerta la falo ama ceelka awoowgay uu lahaa markay xoolaha soo arooraan oo dadyagu badan ka cabayaan inaan isaga laftiisa duljoogtada aan ka mid noqdo. Waxaan rabaa marka khibraddeyda hore ee fahanka Jubbaland iyo aqoonteeda saasaan ka leeyahay. Waxaa intaa ii dheer, qaxootiyadan ku soo koray Jubbaland kama dheereen. Markii iskuulka la ii xiro, markaan fursad helo, xadka dhinaca kalean uga tallaabi jiray, xoolaan iyo reerkayga iyo miyigan aadi jiray. Marka taasna waa ii dheerta. Waxaa kaloon ku daraya waxay tahay, waxaan qayb ka ahaa, sidaan sheegay, hay-adaha samafalka ee waddanka ka shaqeeyey waqtiyadii ugu adkaa ee ay Shabaab waddanka ay ka talinayso. Xilliyada adag waxaan ka shaqeeyey, waxaan u guureeyey, waxaan habeen socod ku maray meelo badan oo deegaanka ka mid ah: Jamaame, Jilib, Saakow, Bu'aale, Salagle, Baardheere, Buurdhuubo, Garbaharey, waxaasoo dhan baan maray. Kismaayo, Dhoobley, intuba waan ka shaqeeyey. Micnaheeda waxay tahay qayb baan ka ahaa isbeddelka iyo waxa ka dhacayo Jubbaland. Waan ogaayo, xog ogaal baan u ahaa. Haddii aan qurbaha imid, of course waan mashquulsanaa, howlo badan baan ku jiray, waan shaqaynayay. Mararka qaarkood saddex shaqaan ka shaqaynayay, mararka qaarkood waxaan ka shaqaynayay in aan dhiso hay-ado iyo businessyo iyo kambaniyo cusub. Laakiin taa igama hor istaagin in waddankii iyo dadkaygii iyo waxa ka socdo aan xogogaal u ahaado. Dhowrkii sane lasoo dhaafay waxaan ku noqnoqonayay anigoo hay-ad samafal oo aniga iyo asxaab kale oo aan ka xusi karo walaalkay Faarax Bilow halkaan hadda igu soo dhaweeyey, walaashay Deeqa Dallac oo halkaan joogto, aanu samaynay oo samafal ayaa waxaan geeyey waddankii si aan dadkii Soomaaliyeed, dadkii deegaanka aan wax ugu celino. Taa marka waxay ii siisay fursad in aan fahmo dadku waxa ay baahidooda ay tahay. Waxaan rabaa marka barnaamijka ah hub iyo ciidan iyo waxaa jira maamul adagoon loo geli karin. Dhowr jeerba waxaan idhi, war sidaad moodaysaan maahe, maamulka iyo ciidanka iyo nidaamka iyo systemka ka jiro aniga waxbaan ku leenahay. Dadka isbedel doonka ah ee fikirka inay Jubbaland isbedesho rabo waxaa ugu horeeyo dhallinyarada qoryaha sidato, difaaca ku jiro, Ammaanka Kismaayo iyo magaalooyinka kale ilaalinayo, ku dhinto, ku dhaawacmo, ayaa waxay diyaar u yihiin in isbeddel la helo. Marka dadka aniga aan cabsida ka qabo kuwaas ma aha. Taas waxaan rabaa inaan sidaa iskula fahno. Aniga laakiin micnaheeda ma aha qurbaan ka imaado aqoon-yahan baan ahay, ciidan ma samaynaya maaha. Qofka hoggaanka ah sidiisaba inuu wax kasta yaqaana maaha. Aniga oon khibrad military lahayn yaa waxaan shaqada military u dhiibi karaa dad shaqada yaqaano, khibradeeda leh, hawshana ka soo bixi karo, anigana aan ku kalsoona. Marka inaan kulligeen wada military noqono dowladnimada sidaa maaha. Laakiin aniga ciidanka iyo systemka iyo nidaamka iyo militariga aan abaabuli doono, dhisi doono, oo kuwa hadda jiro aan ku dari doono, ujeeddadooda ma noqonayso in aan dad ku laayo shacab ah, inaan siyaasiyiinta ku caburiyo, in dad lagu dilo. Ujeeddadeeda waxay noqon doontaa in dadka ammaankooda lagu sugo, in ayaga xorriyaddooda lagu ilaaliyo, in badqabkooda laga shaqeeyo, in dadka reer Jubbaland qoys kasta iyo qolo kasta ay yihiin in ay dareemaan in ay dalkoodii ku nool yihiin, qaybna ay ku leeyihiin. Arrinkaas markaan inta uga baxo, waxaan rabaa su-aasha kale oo igu soo noqnoqota waxay tahay dhallinyaraa tahay. Waxaan rabaa ani saaxiibkay rag iga horreeyay halkan waan maxaa la dhihi jiray Faarax Bilo kale waan ka weynaa, aniga oo raba inaan aan wax durugsado, laakiin waxaan rabaa inaan sheego anigoon da'deyda rasmiga ah ka warwareeganayo, nin 50 sano madaxa la sii gelayo haddii la yidhi dhallinyaraa tahay, dhallinyaranimadayaa loo dhaaf. Marka waxaa weeye waxaan rabaa ujeeddada laga leeyahay waxay tahay dadka dhallinyarada ah ee shaqayn lahaa, ee xooggii iyo khibraddii iyo caqligii iyo aqoontii oo taam u ah leh oo waddanka u adeegi lahaa ayaa waxaa la rabaa in dibadda lagu oodo. Ujeeddada marka laga leeyahay waa da' yar tahay taasi weeye. Laakiin sidaan hore marar badan sheegay, anigu 25 sano wax ku dhow ayaan soo shaqeeyey. Qof markaas 25 sano khibrad ah leh oo waddankiina u leh, dibaddana u leh, aqoonteediina ku darsaday, haddii lagu oodo la yidhaahda dhallinyaraa tah, hawshaasi marka micnaheeda waad garan kartaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma waxaa la sugayaa qofka inuu retire noqdo? Haddii 40 jir uusan shaqayn karin oo la yidhaahdo waxaa tahay, ama dadka hogaamin karin oo la yidhaahdo waa da'yar tahay, oo 50 jirka la yidhaahdo waa da'yarta, oo 30 jirka la yidhaahdo waa da'yarta, micnaheeda waxay tahay 65 iyo 70 iyo 80 markaad gaarto unbaan kula hadlaynaa. Inta kale ha noogu imaanin maamulka iyo nidaamka iyo wax ka beddelka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan intaa ku daro, waxa loola dan leeyahay howshaasi waa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dadka Soomaaliya markii statisticska la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa 70% waa dhallinyaro. Dadka xukunka iyo maamulka iyo resourceska laga ilaalinayana waa iyaga. Dadka mustaqbalka waddanka ahna waa iyaga. Waxaan rabaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xilligii waxaa la joogaa aada isu taagi lahaydeen mustaqbalka dalka iyo dadka. Oo waxaan isleeyahay haddii aysan taa dhicin oo waxyaabo kale oo madatuula lidinku mashquuliyo, waqti waxaa la yidhi hadalhayn waxaa jirto, waxay ku timid maaqaana qisadii, laakiin la yidhi mar aan tabar hayay oon tala haynin baa jirto, iyo mar aan tala hayo aanan tabar haynin. Marka waxay gaari doontaa mar aan dhallinyaradu ay tabar dhigto, awooddii aqoontii aysan lahayn, Waxa la yidhaahdo too late bay noqon doontaa. Say wallaahidaa intaa ugu daraya. Intaa waxaan kaga gudbayaa marka haddii ay sidaa tahay Jubbaland, anigu sababta aan isugu taagay ma aha in aan qof shakhsi ay colaad naga dhexayso. Madaxweynaha hadda Jubbaland jooga, Maxamed Islaam, anigu xilla uma raadsanin, personalna iskuma naqaano, laba goor baan is aragnay. Ujeeddada aan ka lahaana inaan fahmo halka uu fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo sida uu inuu wax u maamulo rabay ahayd. Asaga inaan ku mashquulana ma doonaya, sababto waxay tahay waxa isaga ka dambeeyaan aniga ka shaqaynaya ma aha hadda waxa taagan, waxa soo socdaan rabaa. Isaga waxaan rabaa in la bedelo, inaanu iska leexino. Waqtigiisii waa dhammaaday, 13 sano uu joogay. Dastuurka Jubbaland wuxuu ogol yahay laba taam oo min 4 sano ah. Adeerkay Axmed intii wuu dhammaystay, wuxuu ku darsaday 2 sano oo kaloo jeebkiisa ana uu ku darsaday, mid kalena hadday socotaa. Anigu marka waxa aan isu taagay ma aha wax colaado isaga shakhsiyan ilaga dhexayso, ma aha colaad isaga iyo tiimkiisa aan u qabo. Waxa aan isu taagay waxay tahay inaan idhaahdo waxaa la joogaa wakhtigii isbeddelka. Waxa aan rabo waxay tahay dadka Jubbaland, qabaa'ilada kala duwan, dowladaha, I mean dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, culummada, ee dhallinyarada, dadka daneeyo Jubbaland oo ay ugu horeeyaan dowladaha dariska oo ku leh saameyn aanu wada ognahay, kuwa caalamka ayagu laftooda Jubbaland farageliyo ama siyaabo kala duwan u taageero, inaan u sheegno annagu reer Jubbaland haddaan nahay, hadda wixii ka dambeeya waxaan go'aansanay talada iyo maamulka iyo mustaqbalka Jubbaland inaan annaga hogaamino. Waxaan isleeyahay marka anigu marka koowaad wixii ka dambeeyo berrito subax boggayga musharaxnimada ee baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka, waxaan ku shaacin doonaa website-ka campaignka. Website-kaas waxaad ka heli kartaan ajendahayga siyaasadeed ee aan ka leeyahay Jubbaland. Waxa aad ilagu xisaabtami doontaan haddii aan noqdo insha Allah madaxweynaha Jubbaland waxay tahay wixii aan ballan qaaday in aan fuliyey. Waxaan kaloo u baahanahay talada iyo soo jeedinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan ajendahayga siyaasadeed, wixii laga bedelayo, wixii lagu darayo. Waxaan ogolahay in aan wax aan wada dhisanay uu noqdo waxa meesha laga qabanayo iyo dowladda dhalan doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa ciddii ee Soomaaliyeed oo barnaamijkaas rabta inay qayb ka noqoto, ayaduna waan soo dhaweynaynaa. Waxa aan doonayno, ani iskuma arko inaan ahay nin xil raadinaya un. Waxaan rabaa inaan de erey horey looga dhawaajiyey baa jiro. Anu xil ma raadinayo, waxaan raadinaya xil maaha, isbeddel baan doonayaa. Isbeddelkaana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay cod ku lahaadaan, inay ayaga qayb ka yihiin, inay dareemayaan lahaansho. Sida keliya ee howshaas looga mira dhalin karo waxaan aaminsanahay inay sidaa tahay. Waxaan rabaa marka inaan waxyaabo yar oo qodobo ah oo waxyaabaha ajendahaas ka mid ah anoon sii gudagelaynin, waxaan aaminsanahay waa waqti dambe in aan kor maro.
Waxaan rabaa marka, waan jeclaan lahaa inaan ku dheeraado, laakiin faahfaahinta waxaad ka heli kartaan bogoyada internetka. Waxaad kaloo ka heli kartaan waxaa la yidhaahdaa Facebook iyo Twitter. Laakiin waxaan rabaa in dhowr qodob aan ka taabto. Dhowrkaa qodob marka waxaa ugu horeeyo in wax kasta iyo qaynuun kasta iyo shaqo kasta oo la qabanayo in ay tahay wax waafaqsan shareecada iyo dhaqanka Islaamka. Waxaan kaloo rabaa in la helo hay'ado dowladeed oo u diyaarsan bixinta adeega muwaadinka Soomaaliyeed. Micnaheedu waxay tahay in hay'adaha la dhisayo ay noqdaan kuwo tayo u leh, lala xisaabtami karo, la ogaan karo shaqada ay qabteen iyo sida ay u qabteen. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobada ka mid ah, sidaan hore u sheegay, sugidda amniga. Waxaan ugu dambeysiinayaa waxaa la yidhaahdaa dowlad dhiska Soomaaliya si guud. Saddexdaa qodob marka haddaan dib ugu noqdo, annagu waxaan nahay dad Islaam ah, waxaanu leenahay dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireen ah. Waxaanu doonaynaa in aan la tartanno adduunka intiisa kale ee horumaray. Si taa ay u dhacdo marka waa inaanu iswaafajinno horumarka adduunka aan la jaan qaadayno iyo waxyaabaha ka dhacayo diinteenni Islaamka, dhaqankeenni suubanaa ee Soomaaliyeed, ayadoo wax kastoon samaynayna uu asaas u yahay sidaan sheegay kitaabka iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qodobka xigo waxaan sidaan horey u sheegay wuxuu noqonayaa hay'adaha dowladda oo la adkeeyo. Aniga waxaan damacsanahay si hay'adaha dowladda loo adkeeyo in aanu sameyno saddex qodob. Waa midda koowaade, dadka dowladda u shaqaynayo inay yihiin dad tayadeeda leh. Tayadaasi loo helo waa in uu jiro nidaam iyo system lagu qiimeeyo qofka xirfadiisa iyo khibraddiisa. Qofka in shaqo lagu geeyo wasiir hebel bay isku reer yihiin, waxaan rabaa inaysan dhicin. Nin baa ii sheekeeyey, saaxiibo aan aho, wuxuu yidhi dowladaha markay isbedelayaan oo wasiiro cusub la qoro, waxaa la weydiiyey buu yidhi, dhallinyarada waxay isweydiiyaan, waxaad ii sheegtaa wasaaradda aad ka shaqayso, waxaan kuu sheegayaa qoyska aad tahay ama qabiilka aad tahay. Ujeeddadeedu waxay tahay wasiir kasta wuxuu keenayaa tiro dad ah oo isku reer yihiin oo khibrad iyo aqoon shaqada ay ku qabtaan aanan lahayn. Taasi marka waxay wax u dhimaysaa shaqadii dowladnimo wax u dhimaysaa. Taasi looga baxo waxaanu la imaan doonaa nidaam lagu tijaabinayo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo assessment uu sameynayo si loo hubiyo xirfadiisa iyo khibraddiisa, kadibna go'aan looga gaaro shaqada uu ku habboon yahay. Marka waxaan rabaa inay markaa meesha ka baxdo hebel baan isku reernahay, hebel baanu qaraabanahay, maxaa la dhihi jiray, madaxweynahaanu isku reernahay ama wasiir hebel baan isku reernahay, inay meesha ka baxdo. Taasi marka kuma sii dheeraanayo. Haddii aan maaragtay faahfaahin ka bixiyo waqtigaan nagu dheeraanayo, waxaan rabaa qodobka labaad inaan u gudbo oo amniga ah. Amniga waxaan aaminsanahay tallaabada ugu horeysa inay noqoto, oo aan aaminsanahay weli inaysan sugi karin in inta ay doorasho ka dhacayso, doorashadaas oo aan la garanaynin xilliga hadda aanu joogno meesha ay xilliga ay dhacayso aanan la garanayn. Taasi waxaa weeyaan in la xoreeyo dhammaan deegaanada Shabaab ay ka taliyaan. Hore saaxiibkay Hidaawey Fure wuxuu iisoo gudbiyey fariin Xagar iyo Ufurow in la xoreeya. Waxaan isleeyahay waa sax. Waxaan rabaa marka deegaanada Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Shabaabka ay haystaan, anoon midna ka tegaynin, Waxaan aaminsanahay qaarna magaalooyinka, degmooyinka bes baa gacanta ku jirto, laakiin tuulooyinka gacanta waa ka maqan yihiin. Qaarna degmooyinkii iyo tuulooyinkii ayaa maqan. Sida Jubbada Dhexe oo kale gebi ahaanba gacantay ka maqan tahay. Marka waxaan aaminsanahay howshaasi howl waqtigeedii ka soo daahday inay tahay, howl sugi karto inta doorasho lagaga gorgortamaya inaysan ahayn. Waa howl aniga aan damacsanahay inaan isku taago maalmaha iyo isbuucyada soo socda. Waxaan rabaa marka inaan ku daro, markii la xoreynayo waxay u baahan tahay kow in ciidankii xoreyn lahaa deegaanadaa la helo. Waxaad ka daalacan kartaan ajandahayga siyaasadeed. Anigu waxaan qabaa in ciidan aan ahayn midka hadda Jubbaland joogo, sababtoo ah kuwa hadda Jubbaland joogo waxay ka badin la'yihiin magaalooyinka saddexda ay gacanta ku hayaan, kuwaasay difaac ugu jiraan maalin kasta. Marka waxaan aaminsanahay in ciidamo ama tiro la eg ama ka badan in la helo oo dhulkaa xoreeyo. Ciidamadaas inay tababar helaan, inay qalab helaan, in ay helaan gaadiidkii iyo logisticii ay ku howlgeli lahaayeen, ayadoo lala kaashanayo dowladda Soomaaliya, wadamada dariska iyo beesha caalamka. Ciidamada waa inay marka noqdaan ciidamo nidaam leh, disbiliin leh, aan ahayn ciidamo maleeshiyaad beeleed la garanayana markii ujeeddadii laga lahaa la gaaro waxa ay noqon doonaan. Anu waxaan soo jeediyey waxaa weeye in ciidamadaas saddex loo qaybiyo kadib markii la xoreeyo deegaanada, ammaankana la sugo, qayb ka mid ah in ay ka mid noqdaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, qayb ka mid ah inay ka mid noqdaan ciidamada federaalka ah ee Soomaaliya, qayb ka mid ahna in loo sameeyo waxaa la yidhaahdo reintegration oo dib maaragtay loogu celiyo nolosha caadiga ah oo loo abuuro fursado. Ammaanka marka waxaan aaminsanahay intaa keliya ma aha. Si loo joogteeyo oo loo abuuro ammaan waqti dheer qaadanayo, waxaan u baahanahay in hay-adaha ammaanka la adkeeyo. Sidaa awgeed anu waxaan soo jeediyey oo aad ka daalacan kartaan ajendahayga siyaasadeed in la sameeyo saddex heer oo ciidamada ammaanka Jubbaland loo qaybinayo. Mid waa kuwa deegaanka oo tuulo kasta in laga helo ciidamo tuulada ka yimid oo dadka garanayo oo ammaanka tuulada ah si local ah uga qayb qaadanayo. Qaybta labaad waxaa weeye in la helo ciidamo daraawiish oo Jubbaland ah oo kuwa hadda jira ah, laakiin xarun ku leh degmo iyo qayb kasta oo Jubbaland ka mid ah. Midda saddexaadna waxay tahay ciidamada sirdoonka Jubbaland in la xoojiyo oo ay awood u yeeshaan inay ka hortag sameeyaan, khaladaadka dhacana ay dabageli karaan. Qodobka ammaanka intaasaan uga gudbayaa. Qodobka aan rabo marka in aan kusoo khatimo wuxuu yahay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Si taa ay u dhacdo, waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay door ku leeyihiin nooca federaal ee Soomaaliya ay noqonayso, waxay door ku leeyihiin dhisidda hay-adaha federaalka ee Soomaaliya, waxay door ku leeyihiin sida ay u wada shaqeynayaan hay-adaha maxalliga ah ee dowlad goboleedka iyo kuwa federaalka ah. Marka si taa loo xoojiyo, waxaan aaminsanahay qofka hogaaminaya Jubbaland in uu fahmayo federaaleynta waxa ay tahay. Waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka ay garanayso halka uu ku dhammaanayo awoodda ay leedahay, sidoo kalena ay garanayaan dowladaha federaalka ah halka ay ka bilaabanayso awooddooda. Aana noqono waddan aanan lagu wada shaqaynin qaab qabiil iyo kooxaysi, laakiin aanu noqono waddan uu xagayo sharciga oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu fahmayo, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu garan karo inuu dalka wax ku leeyahay. Si taa loo helo marka, waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay la shaqeyso dowladda federaalka ah iyo dowladaha kale ee state Federal stateska ka jiro Soomaaliya. Ajandahayga kooban intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan rabaa in aan ku soo xiro mar labaad. Hawshan aan isu taagay ma aha mid aniga keligay aan ka bixi karo. Waxaan kaga bixi karaa oo keliya inaan aniga la yimaado hoggaamintii, aragtidii, aanan gaaro go'aamo sax ah oo wakhtiga ay joogaan ku habboon. Laakiin hawshaa qabashadeeda waxaanan uga maarmi doonin marka koowaad in aan abuuro oo aan sameeyo dad Soomaaliyeed oo hawshan gundhig u ah, iyaguna horay u wado, barnaamijkaygana daadihiyo. Sidoo kale waxaan u baahnaan doonaa dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland in barnaamijka ay igu taageeraan. Sidaasi lamida waxaan u baahnaan doonaa dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan in ayaguna barnaamijka ay qayb ka noqdaan. Waxaan rabaa marka in mar kale aan idiin mahad celiyo dhammaantiin, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, culummada, dhammaantiin sharaf ayay ii tahay. Lama soo koobi karo farxadda aan dareemayo. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahadnaqo fanaaniinta caawa halkan maaragtay nagu madadaaliyey, kuwa dambana aan sugayna inay nala qaybsadaan. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan ayagana u mahadceliyo dad fara badan oo hawshan qayb ka noqday oo xafladdan caawa daadihinayo, anigoo aan kala qaadaynin. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.